Magafe maa meesha yimid is dhaha magafe $2,500,000. Xagee laga keenayaa? Yaa waayse agensiyaha bixinaya? Xaguu lacagta ka keenayaa? Because aqliga loo baahan yahay, aqli ayaa loo baahan yahay oo ah in xawaaladayaashani lacagta unbay xawilaan, qof lacag u dhiibto unbay bangi ugu shubaan oo qofkaas ABC-giisa ka shaqaystaa. Waxa iyagu leeyihiin ma hayaan, waxa dad u dhiibteen ay hayaan. Wixii marka dadku u dhiibteen, see 2,500,000 kaaga siinaya? Adi magafe maa tahay? Waa kusoo duldhiga haddaadan halkan aadan agensiyaha ugu weyn aadan ka furanaynin oo aadan lacagtaas keenaynin, waad dhacayaa, waad boobayaa. Abow abow, ninka firdhiyaha yaa duruufihii ayaa jeexjeexayba. Yaa soo noqdo Firdhiyo, anigu ogahay Dhulbaante waxaas ma celiyaan. Ha, 2 million iyo 2 milyan iyo Dhulbaante ma celiyaan. Dhulbaantoo dhan oo hubaysan oo halkan hub la taagan iyo administration iyo madaxweynenimo iyo dowlad, Dhulbahante 2 milyan ma celiyaan. Waynu ognahay 10 milyanaa celi weyse oo Somaliland ku bixinaysa, 10 milyan ka badan, 11 milyan ee celi weyse Dhulbahante. Garaad kasta $10,000 u dhici jirtay, one garaad. Garaadada bahalkii waxaa u dhici jirtay bahalkii $8,000 u dhici jirtay bil kasta. Marka ma 2 million celinayso? Ma celinayso. Dhulbahante isagoo soo laabtaa intusaya oo waqooyi bari iyo waxaas ka kaaftoomee Somaliland dhinaca ka xoganaya anaa tusaya. Xasana caalamkii oo dhan waa kusoo jeesteen, wax uu haaya ma laha. Mucaawino ma hayo, waxaa ka asala guryahaasu burbursanayo. Maanta waxaa dhacay Xamar gudaheed, maanta waxaa dhacay idin sheegaya. Meel maaragtay jaamacada ku taalay, jaamacadda Gaheyr, waa taqaanin Gaheyr? Yaa yaqaan jaamacadda Gaheyr? Yaa yaqaan? Waa taqaan jaamacadda Gaheyr ee meesha ku taalay oo waxaa ku leeyahay magaalo noqotayoo yaa dhisantay ayuu yiri. Guryo dad leeyahay oo weligood degnaayeen, Maxamed Siyaad Barre markuu ahaa ay degnaayeen, haddoo jaamacadda Gaheyr ogow waa maanta waxay dhacaysa sheekadaasi. Ayuu cagacagaf mariyey, uu yiri jidan meeshaan ka banaynayaayo, jid baa ku dhacayo, jid baa maray, jid baan banaynayaa. Marka walaashaan waxaa la yidhi jid ma marin, iskuulaad baa ku yaala, jaamacaddii baa ku taallaa, waxbarashooyin baa ku yaala, dugsiyaa ku yaala, guryaha ka dhisan, see wax ku wadaa? May, waa dubinayaa. Shacabkii baa xabad qaatay. Marka shacabkii marka xabadda lala dhacay, ciidankii dowladda ah kala jabay, because ciidanka dowladda kuwa ku jira ayaaba uu waalidkood xabad lala dhacayaa, guryihiina laga saaraya oo cagacagaf la marinaya guryahoodii. Ayagoo militariya ayay inta yimaadeen ay dhinaca kale kasoo jeesteen, ayagoo militariya ay kasoo jeesteen dhinaca kale. Hase maaragtay booliiskiiba xabad la dhicin. Marka hal wiilaa ku dhintay, dad badan oo ku dhaawacmeen. Ilaahay ha u boogadhayaan leeyahay, Allaha caafiyo ummadda maaragtay islaamka ah meesha joogta. Xasan dalkii waa baaba'shay, waa burburshay, waa bislaystay, waa cunay, waa qajajamsaday, waa ogtiina. Wax kalena waa idii hayaa aydan ogeyn. Xasan hal meel ayuu noo sheegay inay Turki qodayso oo shidaal ka soo saarayso, laakiin madaxweynaha Erdogan Khudbaddii daraato uu jeediyey wuxuu sheegay in Soomaaliya saddex meelood uu wax ka qodaya oo Hiir Shabeelle ku jirto. Yaa waa fahanteen aan malaynaya. Xasan wax badan oo qariyey. Odaygu alla maxuu dhirg waa dhirg. He is fucking millionaire. Maxaa kugu dhacay? Ha, he's a millionaire. Wax badan uu qarsada, wax badan ayuu qarsada, guys. Kow dhah, halkaasay arrinku marayaa. Hadda update waa idinka dhigay 3 bilood. Madaxweyne Erdogan soo dhageysta khudbadiisii daraata u jeediyey. Özdül Somalia is Duruziri Duruzdo and the three of Durdusi u dhahay. Asaafkiisa nooga sheegay. Uu noo sheegay. Erdogan baa noo sheegay. Erdogan baa noo sheegay 3 bilood in la qoday, haa, oo shaqadaasi socoto. Anagu hal meel baynu ogeyn, three. Xasan Sheekh is fucking millionaire. Adduunyadii qarsaday. Soomaali waxba uma sheegin. Kowdhe, dalkiina waa burbursaday. Ma fahantaan malaynayaa. Dalkiina burbursay, guryihiina qajajabsay. Wuxuu waxaas ka helo lacagahaas ayuu guryaha hadda uu boobayo uu ku dhisanaya. Xamar mar dhow arki doontiin la dhahayo Xasan Sheikh country la dhahayo aad arki doontiin Xamar oo la dhahayo. Saa wada boobay. Ani waxaan leeyahay ala iska celsho, guri dambe yuu dumin. Intuu dumiyena ha lagu wada noqdo. Intuu dumiyena ha lagu wada noqdo. Kowdhe, because meeshu waa waalatay. Xamar maxaa kaa galay, baster? Saa u egtaaba ka naxaba. Haa, munaafiq baa taa. Waxaa la dhaca ayaad rabtaa mogta, waxa la boobaya ayaa rabtaa. Marka tuug baa tahay, tuug maa yaflax. Qaado block. Anyway, soo dhawaada. Anuu de qofna ma caynaya. Wixii jira ee reality-ga ah ee taagan ee loo jeedo itus ee itaabsiyaan ka hadlaya. Cay ma jirto. Anuu Xasan Sheekh hadda cay maayo, lagaadayna maayo, laakiin waa itus ee itaabsiya. Maanta iyadoo Godka Jilacow lagu laayay askartii Soomaaliya ee la rabay inuu wadanka degdeg maaragtay isku imaasho saraakiisha degdeg u qabsado, diyaaradu iska raacay. Aas qaranna ma samayn. Asad waa maaragtay ninkii la jooga, ninka geesisana, ninkii yaraaye Jubbaland hayste waa banaystay. Yaa imaagi kara? Waa dowlad tagto weeyaan. Dowlad tagto weeyaan. Waxaas iskugu sheekeeya, ilmaadareyaal. Waa dowlad tagtay, dowladda waa saas. Beentaa iskugu sheekeeya. Waxaana iska soo dhammaanayaan. The end of the day, Soomaaliya waxay tahay ummaddu way arki doontaa sidii hadda wax u socdaan. Xaaraanta, dhicidda, boobka lagu haayo ummadda Soomaalida iyo xaqdarada maaragtay ka jirta Xamar, mar dhow feeray ka dilaaci doontaa. Mar dhow iyadoo feeraha ka dilaacday ayaa la arki doonaa. Wallaahi bilaahi, anu waa u cabsi qabaa, because aniga waa ka naxaya, xanuun baa iga haya. Waxaan rabaa madaxweyne cadaaliya inuu yimaado, cadaali ah oo ummadda cadaali u ah. Madaxweyne qabiil ku yimid, qabiil firi, madaxweyne qabiil ku yimid lama rabo.
Madaxweyne aad qabiil ku taageersan tahay lama rabo. Madaxweyne aad qabiil ku support garaynayso.
Dhaweed kuma arkin, xagee ka dhacday?
Naasha korona xaggeeda adayna, adeer?
In adeer, waxaan u malaynayaa kii hore iga xirmaa iigu jirta kan ayaan dhaweed inaan kusoo follow garooyaa u malaynaya.
Dee maalin dhaweyd waxaaba liigu yiri Dubay way joogtaayo, in adeere meelaan kaala soo xiriiraan waaye.
Walaa.
Wallaahi bilah, waxay soo wacday gabar oo maamo waa taqaanaa. Maama ii sheegto, tiri Dubay joogtaa Shakaroon, raadi. Shaah biyo biyo haddaa cabay ka waran, sokor lahayn ya. War bal soo dhawaada. Intaasuu ku egyahay sheekada.